Marka intaas oo qaybood oo hadda aan soo sheegnay, oo gurigii iyo iskoolkii iyo masaajidkii iyo warbaahintii iyo bulshadii oo iswada kaashaday, oo ujeedadoodu ay tahay inay ubadkooda ama dhalinyaradooda ay khayrka u horseedaan, haddii la isla helo waxaa inoo soo baxaya dhalinyaro wanaagsan. Haddaan dhalinyaro wanaagsan aan helnana, dhibaatada aynu ku jirno waynu ka baxaynaa, ummad waxaynu noqonaynaa jirta. Taariikhdii horena dhalinyarada unbaa taariikh gashay, oo wadanka maalan xorriyadiisi hadday tahay taariikhdii kasoo horeysay islaamka iyo dadkii soo hirgeliyey oo Muscab bn Cumari ay uga horeeyaan, kulli dhalinyaro ayay ahaayeen. Marka dhalinyaradeenna waxaan ka rabnaa inay hami yeeshaan, inayna noqonin maanta dadka ayaga la celcelinayo ee warka joogada lagu hayo, ee intay horey wax u fahmaan. Maxaa yeele waa maskaxda furan ee bulshadu ay leedahay, waa dadka ilbaxa ah, waa dadka yani markiiba yani waxyaabaha casriga ah ee soo dhacaya ama soo cusboonaanaya si yani fiican markiiba ula falgeli karaaya. Marka waxyaabahan hadda inagu cusub oo social media ayuu ka mid yahay, ayaga ayaa aada ula falgala. Marka inay ula falgalaan dhinaca iijaabiga ama dhinaca wanaagsan, oo ah inay iyaguna wax isu sheegaan, dadka kalena wax u sheegaan, waalidiintoodna ay ka farxiyaan, oo qof walba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inay noqdaan ilmo wanaagsan oo barbaarsan oo lagu farxo. Cibaaduraxmaankana waxyaabaha Ilaahay ka baryaan waxaa ka mid a "Rabbanaa hablanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Marka dhallinyaradeena waxaan rabnaa dhammaantood inay qurata acyun ay inoo wada noqdaan, oo waalidkood ay u noqdaan, oo bulshada ay u noqdaan, oo dhalinyaro iskaashatay oo wadankooda dhisaysa oo akhlaaq leh. Markay inoo soo baxaan kulli waa la wada ducaynayaa, wiilal iyo gabdho fiicfiican ayaa inoo soo baxay ayaa leeyahay. Ummadaasna rajo ayay yeelanaysaa. Marka inay ogaadaan dhalinyaradu inay muhiimkaas ay yihiin. Haddii kale waxay noqonayaan sidii qisada Soomaaliga ahee la sheegay ee la yiri hadda ka hor ayaa libaax yar intii lasoo qabtay ayaa lo lala koriyey. Markii dambe markuu weynaaday lodii ayuu la foofay. Markaasaa waraabo ayaa lodii soo weeraray. Libaaxii dhinaciisa ayuu siday loda ay u cararaysay ama u didaysay ayuu dhinaciisa ka diday. Markii dambaa loo sheego layidhi, "Adigu libaax baa tahay, waraabaha adaa ka adage, bal intaad istaagto xaggiisa bes hal mar fiiri, inaad sii orda ma ahe." Wuu istaagay, wuu fiiriyey xaggii oo dhurwaa uu ka soo socday ama waraabuhu. Waraabuhu markuu arkay libaax meesha ku jira, ma warbaa u yaalahe, wuu cararay bes. Wuxuu u baahnaa marka libaaxaasi in loo sheego inuusan lo ahayn ee uu libaax yahay. Marka dhallinyaradeena waxaan rabnaa inaan u sheegno inay libaaxyo yihiin oo bulshada wanaageeda iyo khayrkeeda dadkii kicin lahaa inay yihiin. Laakiin hadday isu qaataan inay lo yihiin oo ay mas-uuliyaddii ay lahaayeen ay gabaan, oo ayagii ay noqdaan kuwa maanta o dhan lagu sheekaysanayo oo laleeyahay warkan way xumaadeene seen ka yeelnaa, khasaare ayay ayagana ku tahay, waalidkiina ku tahay, bulshadiina ay ku tahay. Marka inay mas-uuliyaddaas dareemaan oo ay yidhaahdaan annaga ayaa waddankeenna iyo diinteenna aan laga rabaa inaan hirgelino. Yani nin shaacir ah ayaa wuxuu tilmaamayay dhalinyarada iyo ahamiyada ay leedahay. Markaasa wuxuu yihi: "Idaa qaala alqawmu man ilfataa", dadku haddii ay dhahaan yaa dhalinyaro ahay, yaa wiil ahay, waa kuma haddii la yidhaahdo, "khiltu biannanii cuniitu", waxaan isu qaataa in aniga la iila jeedo. Marka dhalinyaradana waxaan leenahay mid walba markii la yidhahdo wadankan yaa wax ka qabanaya, bulshada yaa anfacaya, akhlaaqda yaa toosinaya, mid walba inuu yidhaahdo midka la sheegaayo ee la raadinayaba waa aniga. Mid kasta hadduu marka xaggiisa iska xilqaamo, marka dambe khayrkaasa iswada gaaraya, wax inaga xumaanayana ma jiro. Risaaladan islaamka ee qiimaha badanna faafinteeda dadka ugu muhiimsan ay ku dhex faaftana waa ayaga, dadka sii gudbiyana waa ayaga. Haddana runtii meel fiican ayay dhalinyaradu soo gaareen oo aan uga mahad celinayno sida ay wanaagga u garab istaagayaan, masaajidada u buuxinayaan, jaamacadaha u dhigtaan. Marka rajo fiican ayay ummadeenu ay leedahay. Meesha wax laga sugaayana waa dhalinyaradaas. Marka inagoo wada jirna dhammaanteen aan cinaayo gaara dhalinyarada siino, aan u ducayno Ilaahay inuu towfiiqda waafajiyo, in xagga qallooca iyo xumaatada aan uga cabsanaynana Ilaahay inuu ka leexiyo, xagga wanaaggan inuu tusiyo. Waxaan kusoo gabagaynaa dhalinyarada sida in loogu dulqaato ay tahay wixii ka khaldama. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa nin dhalinyara u yimid, wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, inaan zinaystaan rabaaye, warqad iigu qor aan ku zinaysta, ii fasax, ii idan li fi zina." Dadkii way kula boodeenoo way yaabeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi nabigu: "Ii soo dhowow, maxaad rabtaa?" Arrintii ayuu ku celiyey oo saas ayaan rabaa ayuu yidhi. Markaasuu si caqli ah oo maskaxda yani gelaysa ayaa wuxuu ku yidhi: "Hooyadaa iyo walaashaa iyo intii qaraabo la ahayd oo haween ah raalli ma uga tahay in laga zinaysto?" Markaasuu yidhi: "May, raalli ugama ihi." Dadkao dhan waa sidaas yaan kugu qora ayuu yidhi. Leanna ma jirto gabar ama cirka ka soo dhacday ama dhul ka soo baxday oo aabba aan lahayn ama hooye aan lahayn ama qaraabo kale aan lahayn. Dadkao dhan waa un bulshada qaybo ka mid a. Marka qofba waxaa la rabaa wixii qofka kale walaalkiisa uu dhibsanayo inuu walaalkii ka daayo. Marka ninkii markii saa loogu sheegay wuxuu yihi: "Maya, ma ogoli." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Dadkao dhan waa sidaas, ayaguna ma ogolo." Wuxuu u raaciyey marka.
Inuu u duceeyo oo yidhaahdo: "Ilaahayow, allaahuma dahir qalbahu, ilaahu qalbigiisana u daahir yeel, waxasin farjahu, farjigiisana ilah xumaan uga ilaali, waqfir dembahu, ilaahu dembigiisana u dhaaf." Kadibna wiilkii dib dambe looguma arag arrimahaas inuu weydiiyo. Waxa uu ugu neceb yahay marka dambe zine ayay noqotay. Marka dhalinyarada waa laga yaabaa inay wax ka khaldamaan, dhalinyaromadka ayaana keenaya. Marka in hadafkeenu iyo ujeedadeenu ay noqoto inaan dhalinyaradaasi u caqli celino, wanaagana aan tusino, ee ayna noqonin inaan ama ku ceebayno ama meelaha ka sheesheegno, sida inagoo ku faraxsan inay dembi ay galaan. Hadday dembi galaan kuma faraxsanin dembiga, laakiin waxaan kaga farax badannahay dembigaasi inay ka soo noqdaan oo toobad keenaan oo wanaagga loogu baaqayo ay dhinac ka noqdaan. Waxayna saas ku noqon karaan markii loo dhimriyo, lala saaxiibo, lala sheekaysto, shaaha lala cabo, kii xumaan iyo lagu tuhmaayo ama arrimahaas oo kale lagu arkana, isagoo aan meelaha laga sheeg sheegin ama aan la caayin, intii tistoosa loogu tago loo soo waaniyo. Waana la huba haddii la ixtiraamo oo meesha loogu tago, qofkuuba Ilaahay khayr la doona, yani wuu wanaagsanaanaya. Qofkii kale oo xumaatada asaga kusii soconayana, ayadoo waajibkii laga gutay oo hadhow dambe maxaa wax loogu sheegi waaya aan laisdhahayninoo intii wax loo sheegay asaga uu diiday oo markaas ciqaabteeda asaga uu qaadanayo ayaa meesha ka soo baxaysa. Marka inaan dhammaanteen isu wada kaalmayno si aan ummadeenna ay u noqoto ummad hagaagsan, gaar ahaan qeybta dhalinyarada ayaa loo baahan yahay. Marka aadaa umahadsantihiin. Ilahi subxana watacala waxaan ka baryaynaa inuu dhalinyarada inoo hagaajiyo, mustaqbal fiicanna uu siiyo, adduunkana sharaf iyo qiimo ay ku noolaadaan, aakharana jannada iyo wanaagga ay helaan, kuwa waalidkooda anfaca, wadankooda anfaca, ummadooda anfacana inuu Ilahay inooga dhigo. Intaas ayaan dhihi lahaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.